Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Kororso Aqoon Channel oo aad kaga barateen casharo taysan. Haddii aad ku cusub tahay, dhegeystay ama daawade, subscribe garey channelkeenii Kororso Aqoon oo share garey, like-ta iyo followgana haynaga bakhiilin. Waxaan soo gaarnay darsigii ugu dambeeyey ee chapterka labaad ee Chemistry Secondary Form 2, casharkiisii shanaad oo ah types of chemical reactions, noocyada falgalada kiimikaad. Noocyada falgalada kiimikaad waa afar. Waxaa jiro afar nooc oo falgalada kiimikaad ay u dhacaan. Waa midka ugu horeeya, waxaa la yihahdaa combination reaction, falgalka la yiraahdo isutag toosan ayaa la yiraahdaa, iyo decomposition reaction, falgalka la yiraahdo decomposition waa kala bax, iyo single displacement reaction, falgalka la yiraahdo barabax, iyo kan ugu dambeeya oo ah double displacement reaction, falgalka la yiraahdo barabax lamaan. Aan ku hormarno midka ugu horeeya oo la yiraahdo combination reaction, falgalka la yiraahdo isutag toosan, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa synthesis reaction ayaa la yiraahdaa. Haddaan qeexno, waa the reaction in which two or more substances react to form a single substance is called combination reaction. Falgalka kaasoo waxa weeyaan labo ama wax ka badan oo walxaha ay ku falgalayaan si ay u sameeyaan hal walax oo keli ah ayaa la yidhaahdaa combination reaction, isu tag ayaa la yidhaahdaa. Laba shay baa isla falgalayso, hal shay bay noqonayaan, ama wax ka badan, lama iyo hal, saddex bay isla falgalayso, hal shay bay noqonayaan, kaasaa la yidhahdaa combination reaction. Waxaa kaloo loo yaqaanaa composition reaction ama synthesis reaction waa la yidhaahdaa. Formuladiis waxay noqonaysaa sida tan: A plus B yields A B, yani A iyo B baa la isku darayaa, way isku dhegayaan, A B a soo baxayo. Tusaale waxaa ka mid ah copper iyo oxygen ayaa la isku daray falgalkan, waxaa soo baxay copper oxide. Marka copper iyo oxygen waa laba maado oo la isku daray weeyaan, waxaa soo baxay copper oxide. Habkaas marka ayaa la yiraahdaa combination reaction. Waxaa kaloo la mid ah calcium oxide iyo water ayaa la isku daray, waa laba compound wey oo la isku daray, waxaa soo baxay calcium hydroxide. Sodium iyo chloride aa la isku daray, sodium chloride. Hydrogen iyo oxygen aa la isku daray, water, biyo. Magnesium carbonate iyo waxaa la isku daray carbon dioxide iyo water, waxaa soo baxay magnesium hypocarbonate. Falgaladaas oo dhan marka waxa weeyaan maxaan ku rahdaa, waa combination reaction weeye. Decomposition reaction ayaa ah falgalka noocyada uu dhacayo. Nooca labaad waa decomposition, waa kala bax baa la yiraahdaa. Kala bax waxaa la yidhahdaa the reaction in which a single compound is broken down into two or more products is called decomposition reaction. Waa falgal kaasoo walax keliya ama isku dhis keliya ayaa la jejebiyaa, waxaana loo jejebiyaa labo ama wax ka badan oo maxsuulo ayaa loo jejebiyaa, yacni walxo ishaysta ayaa la kala furfuraa, kaasaa waxaa la yidhahdaa decomposition reaction, kala bax ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa analysis ayaa la yidhahdaa, wuxuuna opposite ku yahay kan combinationka ayuu opposite ku yahay. Formuladiis waxay noqonaysaa, haddii aan xaraf ahaan ku muujino, A B yields A plus B, yani A B yaa la kala furfuraa, A iyo B buu kala dhacdhacayaa. Tusaalaha aynu ku fahmayno waxaa ka mid ah silver chloride oo kale ayaan haysanaa.
Waa maado waxa weeyaan is haysata weeye, waa white silver chloride ayaan waxaa u kala furfuraynaa, silver iyo chloride ayaan u kala qaadaynaa. Marka waa decomposition wey, saasay u kala furfurmeen, ay u kala baxbaxeen. Calcium carbonate ayaa ka mid ah, waxaa loo kala furfuraa, ay u kala baxbaxaysaa calcium oxide iyo carbon dioxide. Lead nitride aa ka mid ah, lead oxide iyo nitride ay u kala baxaysaa iyo oxide and so on. And decomposition reaction, falgalkan la yiraahdo kala baxa, is generally initiated by the addition of energy in the form of electric current, heat or light. Saddex nooc ayaa sababi kara inuu falgalkan dhaco. Waa in lagu daro falgalka energy in la siiyo, sida electric current, qulqul danab in la taabsiiyo, heat, kul in lagu sameeyo, or light, ama iftiin inuu ku dhaco. Marka iskama dhacayo falgalka ee kala baxa, saddexdaas uunbaa sababi karta. The decomposition reaction caused by heat is called thermal decomposition. Markii kul waxa weeyaan uu sabab u noqdo kala baxa, waxaa la yidhahdaa thermal decomposition la yidhahdaa, kala bax oo kul ku saabsan. The decomposition of substance by an electric current is called electrolysis. Markii walaxdu ay kala baxdo iyadoo la isticmaalayo qulqul danab ama koronto, waxaa loo yaqaanaa electrolysis ayaa la yidhahdaa. The decomposition of a substance by light is called photolysis ayaa la yidhahdaa. Markii iftiin uu sabab u noqdo kala baxa oo iftiin la kaashado, isagana photolysis ayaa la yidhaahdaa. Marka saddexdaas nooc ayuu u dhacayaa: thermal inuu noqdo, ama electrolysis inuu noqdo, ama inuu noqdo photolysis. Falgalka saddexaad ama nooca saddexaad ee falgalka waxaa loo yaqaanaa single displacement reaction. Falgalka la yiraahdo barabax, bar ayaa baxayo, bar kalena way harayaan. Haddaan qeexno single replacement reaction, waxaan ku qeexi karnaa the reaction in which one substance is replaced from its compound by another substance is called single replacement reaction. Falgalka hal walax ee lagu bedelayo isku dhiskiisa, isku dhis ishaysta ayaa hal shay laga bedelayaa, walax kale lagu soo bedelayaa. Marka waa markii compound iyo element isla falgalayaan oo kale, isku dhis iyo curiye. Isku dhiska ayaa hal element laga bedelayaa, booskiisii la bixinayaa, elementiga kalaa soo gelayo. Marka kaasaa la yidhahdaa single replacement, waa barabax, ama displacement reaction waa la yidhahdaa. Marka formuladiis wuxuu noqonayaa A plus B C, A oo lagu daray B C yields, waxaa ka dhalanayo A C plus B. Yacni A waa element u taaganya marka mar walbo, B C na waa compound waay, waa isku dhis laba curiye wax ka badan ka kooban. Marka isla falgalaan, marka barabax baa dhacayo. B C meesha ay tahay A iyo C a isla falgalayo, A C ayaa halkaa isku dhegayaan. Marka B na gaar buu u harayaa. Marka B aa la barabixiyey, booska B A baa qabsaday. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa single replacement ayaa la yidhaahdaa. Tusaale waxaa ka mid ah copper sulfate iyo zinc ayaa isla falgalay. Hadhow marka zinc iyo sulfate ayaa isku dhagayo, zinc sulfate ayaa soo baxayo, copper ayaa waxa weeyaan gaar u dhacayso. Marka falgalka noocan oo kale waa compound iyo element ay isla falgalayaan, isku dhis iyo curiye, oo curiyaha uu ku dhagayo compoundiga mid ka mid ah, oo compoundiga mid ka mid ahna barabax lagu sameynayo ayaa la yiraahdaa single replacement. Waxaa kaloo ka mid ah copper sulfate iyo magnesium. Markay isla falgalaan, waxaa soo baxayo magnesium sulfate, copperna gaar bay u baxaysaa. Many reactions ayaa jiro oo waxa weeyaan oo badan single displacement, sida zinc iyo hydrochloric acid oo kale, zinc chloride iyo hydrogen gas ayay kala noqonayaan.
Nooca ugu dambeeya ee falgalada waxaa la yidhaahdaa double replacement reaction, falgalka la yidhaahdo barabax lamaan. Inta badan wuxuu dhacaa markii laba compound la isku daro, laba isku dhis markay isla falgalaan. Labada isku dhis mid walba wuxuu leeyahay elements ayuu ka samaysan yahay, oo qaar cation iyo qaar anion, ka kalena saas oo kale. Marka cationka iyo anionka labada qeyb oo reactionska ayaa isla falgalaya. Aan qeexno double replacement reaction. Asaguna waa the reaction in which the constituents exchange their places is called double replacement reaction. Waa falgalka oo laisku weydaarinayo falgalyaasha laisweydaarinaya. Constituents, waxyaabaha isla falgalaya ayaa la isweydaarinaya. Falgalka noocaas oo kalea la yidhaahdaa double replacement. Sida waxaa ka mid ah, haddaan formulate garayno, AB plus CD ayuu noqonayaa. AB iyo CD aa la isku daraya, waxaa soo baxaya marka AD iyo CB aa soo baxaya. Tusaale waxaa ka mid ah sodium sulfate, waa compound isku dhis waaye. Reacts, wuxuu la falgalayaa barium chloride ayuu la falgalayaa. Marka dhinacan reactantska labada qeyb, qeybna waa sodium sulfate, qeybna waxa weeyaan barium chloride. Waa marka isla falgalaan, marka sodiumta iyo chlorinta isku dhegayso, marka waxaa soo baxay marka sodium chloride soo baxayso. Sulfate-ka qeybtan iyo bariumka isku dhegayaan, barium sulfate ayaa soo baxaya. Marka double replacement weeyaan, waa barabax lamaan oo barium chloride barabax lamaan baa ku dhacay, oo sodiumtii marna chlorina lagu dhejiyey, sulfate-na waxaa lagu dhejiyey barium. Marka labadii hore isku haysatay isma haystaan, midba mid cusub ayuu ku dhegay. Kaasaa la yidhahdaa double replacement. Silver nitrate ayaa ka mid ah iyo sodium chloride. Marka la isla falgeliyo waxaa soo baxayo silver chloride iyo sodium nitrate ayaa ka mid ah. Dhegeystayaal, daawadayaal, cashirkeenii shanaad ee ku saabsanaa types of chemical reactions aynu kaga hadlaynay afartii qaybood ee falgalada ay u dhacayaan, halkaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono chapterka saddexaad ee lagu magacaabo mole concept, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan subscribe garay oo share garay, la soco casharadeena dambe.